Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay
inaan xilkayga u guto
inaan xilkayga u guto
si daacad ah
si daacad ah
oo danta dalka,
oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Idilahaantiinba daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta uu TV-gu ku leeyahay Nairobi. Anigoo ah Maymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya warka madaxdiisii. Madaxweyne ku-xigeenka labaad ee maamulka Jubbaland oo soo gaaray magaalada Nairobi ayaa ka warbixiyay ujeedka safarkiisa, wuxuuna sheegay inuu u yimaaday Nairobi si uu kulamo ula qaato jaaliyadda Jubbaland ee ku sugan Nairobi, islamarkaasina ay ka wada hadlaan arrimo ay ka mid yihiin maalgashiga Jubbaland. Golaha wasiirada maamulka Galmudug oo shir degdega ku yeeshay Cadaado ayaa ka hadlay dagaallo kasoo cusboonaaday gobolka Mudug. Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada tan Nairobina waxay ka hadleen xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo weliba soo magacaabista guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo gaaray Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulan uu talooyin ku weydiisanayo aqoon-yahanada Soomaaliyeed kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Dowladda Hindiyana waxay sheegtay inay dowladda Kenya ka caawinayso kor u qaadista arrimaha caafimaadka. Qaar ka mid a gaadiidleyda ka howlgala magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen xirnaanshaha wadooyinka qaar. Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee gobolka Togdheerna waxay ka hadleen soo magacaabista madaxweynaha Somaliland uu usoo magacaabay wasiiro cusub xilalka ay baneeyeen wasiiradii sheegay inay iscasileen. Qodobadaas iyo qodobo kale oo xiiso badan ayaan idinku hayaa warka TV-ga. Marka horese qadaro adeega bulshada. Guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ayaa kulan uu talooyin ku weydiisanayo aqoon-yahanada Soomaaliyeed kula yeeshay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka, sida uu warbixin amuurtaasi ku saabsan noogu soo diray waryahayaga Maxamed Muuse Maxamed.
Kulankan guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir uu la yeeshay siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka ku nool magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ahaa mid talooyin uu ku weydiisanayay dadkii kulanka ka qayb galay. Talooyin kala duwan ayay siiyeen, waxaana ay weydiiyeen su'aalo la xiriiray waxa uga qorsheysan ammaanka iyo horumarka magaalada Muqdisho. Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ahna duqa Muqdisho ee aan weli xilka loo magacaabay la wareegin, ay dadkii kulanka ka qayb galay iyo guud ahaan ummadda Soomaaliyeed inay gacan ka siiyaan xilkan loo magacaabay sidii uu u gudan lahaa.
Waxaan doortay oo aan door biday inta aanan xilka la wareegin bal waxa aan ku shaqay lahaa iyo wixii aan hiigsa lahaa iyo waxaan yool ka dhiga lahaa inay ka soo burqato aqoon-yahankan Soomaaliyeed ee caawa horteyda fadhiyo. Runtii waktiga aan ugu tala galnay ayaa aada iyo aada noogu yar. Marka almuhiim, kulligeen dalkayna dhan waa wada mashruuc. Aqoon-yahanka Soomaaliya marka waxaa waajib ku ah inay wacyigelin sameeyaan oo aan dalkayna uusan noqon mashruuc, inuusan noqon oo dalkayna uu noqdo dalaan anagu leenna. Waxaan malaynaa inuu ka dhawaajinayo Ustaad Cali Ismaaciil Cabdigiir. Qofka waa in la bara. Hadda berigii dowladda si markay burburtay waxaan arkaynay, anigu waa gartay waana joogay, dowladdana waa u shaqaynaya. Waxaan aragnay markii dowladda burburtay Wasaaradihii yaa wixii dowladda lahayd in cadow lagu yaacayo la burburinaayo. Waxaa dareen ah marka ku gelaayo dalkaas, dadkaasi lama barin waxaan in ayagu leeyihiin, bale waxaa la baray in kacaan wax la yidhahdo uu jiro bas. Kacaan ay cadow la ahayna wixii iska leeyahay hadduu baxnaa kacaanka wixiisa la burburiyaa ee wixii dad kale la burburi maayo. Waxay marka dadku waxay leeyihiin in la baro. Haddii la biri lahaa qofku uu danqa lahay, wuxuu aaminsanaa lahay wixiisii laxajeclaa ka geli lahaa. Almuhiim, ma rabo inaan waqti badan idinka qaado. Aad iyo aad ayaan kugu mahad celinayaa, kun mar ayaan idin mahad celinayaa. Mar kastana aniga waxa unbaa lay maaragtay magac unbaa hadda lay dhiibay. Magacaasi dadka aan rabo inaan la kaashado oo aanan looga maarmin waa dadka aqoon-yahanka ah oo indheergaradka ah ee wadaniyiinta ah ee damiir bini aadamnimo ay ku jirto. Aniga tuugna ma kaasho doono, mid inkaaranoo degdeglaa iska hamamlana ma kaasho doono. Qof damiir ku jirto ayaan u kaashanaynaa haddii ilaa yidhaahdo inaan horumar samayno.
Yuusuf Xuseen Jimcaale, guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir ee la magacaabay, ayaa waxaa horyaala in uu wax ka qabto dhinacyo ay ka mid yihiin ammaanka iyo adeegyada aasaasiga ee bulshada sida nadaafadda, caafimaadka, dib u dhiska magaalada Muqdisho iyo kuwo kale. Maxamed Muuse Maxamed, Somali Channel, Muqdisho.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha dibadda Somaliland oo gaaray Hargeysa ayaa ka hadlay khilaafka soo kala dhex galay xisbiga Kulmiye. Faahfaahinta warkaasi Hargeysa waxaa nooga soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Xuseen Cabdifataax Xareed.
Wasiirkii hore arrimaha dibadda Somaliland Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar oo muddo dalka dibaddiisa ku maqnaa ayaa dalka dib ugu soo laabtay, waxaana garoonka Cigaal International Airport kusoo dhaweeyey xubno wasiira oo ka socday xukuumadda, cuqaal, waxgarad, salaadiin, dhalinyaro, haween iyo marti sharaf kale. Soo dhoweyn kadib ayaa waxa uu ka hadlay Dr Maxamed Cabdilaahi Cumar ajendaha uu daaran yahay socdaalkiisani. Sidoo kalena waxa uu ka hadlay khilaafka xoogan ee ka dhex taagan xisbiga Kulmiye, islamarkaasina sababay inay iska casileen xukuumadda Siilaanyo tiro badan oo wasiira ah, kana mid ahaa garabada ku loolamaya musharaxnimada jagada madaxweynenimo ee xisbiga Kulmiye, kadib markii ay sheegeen inay cadaalad darro kala kulmeen madaxweynaha Somaliland. Waa siday hadalka u dhigeene, waxaana ka mid ah hadaladiisii sida tani.
Waxaan filayaa in munaasabado kale oo dalka gudihiisa ka dhici doona ayaan munaasabadaha kelmadaha habboon ee arrimahan igu saabsan aan ka hadli doona. Waxaan ogahay inay jiraan doodo iyo afkaaro lagu kala duwan yahay. Arrimahaasi waa arrimo xisbiga Kulmiye uu caan ku yahay oo dadku inay afkaaro kala gedisan yeeshaan, in arrimaha qaar la iskaga hor yimaado. Waxaanse ku kalsoonahay sidii Kulmiye lagu yaqaanay in arrimahaasi ay marka dambe ku dhammaan doonaan is-afgarad iyo isku tanaasul iyo wadahadal inay ku dhammaan doonaan baan ku kalsoonahay. Waxaan guddoomiyaha xisbiga oo odayga xisbiga iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo odaygii qarankaba ah aan filayaa in ay xil weyn iska saaraan in ururinta xisbiga lasoo ururiyo, khilaafyada jirana si wanaagsan oo macquula loo dhagaysto, xisbiga gudihiisana ay ka dhacaan tartano wanaagsan oo nadiif ah oo daahfurnaan leh oo si furan looga wada qayb galayo. Waxaa halkaa ka soo baxana xisbi weynaha Kulmiye uu dhammaantii wada taageero uu dhiso haddii xisbigu doonayo inuu mar labaad talada dalka uu ku guulaysto. Qolada wasiirada ahaan jiray ee xukuumadda ka baxayna waxa aan rajaynayaa in aanay arrintaasi furin cadaawad siyaasadeed oon loo baahnayn iyo khilaaf siyaasadeed oo dalkana aan u baahnayn, in meel looga soo wada jeesto dhisidda xisbiga iyo dhisidda qarankaba, iyadoo wixii tabashooyina jirana hoggaanka iyo dariiqyada xisbiga iyo shuruucda xisbigu leeyahay loo maro oo xal loogu helo. Dhinaca kale, Somaliland waxay ka mid tahay mandaqad arrimo fara badan oo xasiloon darri ay ka jiraan. Marka xisbiga iyo hoggaankiisa iyo madaxweynahaba waxaa looga baahan yahay inay tusaale wanaagsan dalka uu xisbigu u noqdo oo xisbiyada kalena ay ku daydaan siduu xisbigu khilaafkiisana u maareynayo, siyaasadaha dalka iyo arrimihiisana uu hogaaminayo.
Waa Cabdifataax Xasan Xuseen, Cabdifataax Xare, telefishka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Hargeysa.
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye ee Somaliland ayaa taageeray magacaabista madaxweynaha Somaliland uu soo magacaabay wasiiro jagooyinkii ay baneeyeen wasiiradii sheegay inay iscasileen. Warbixin amuurtaasi ku saabsan waxaa noo soo diray wariyahayaga Jaamac Saleebaan Cumar.
Garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer ayaa maanta kulan ay isugu yimaadeen waxay taageereen go'aankii madaxweyne Silaanyo ka qaatay wasiiradii tirada badnaa iska casilay xukuumaddiisa. Ugu horreynba kulankaasi ayaa waxaa ka hadashay guddoomiyaha garabka haweenka xisbiga Kulmiye Nasre Qalayax oo taageertay magacaabistii madaxweynaha Somaliland ku magacaabay buuxinta jagooyinkii wasiiradii dhowaan iska casilay xukuumaddiisa.
Waa Kulmiye, waanu soo dhawaynaynaa, waanu siboodhaynaa, waxaanu maxay hatay ku qanacsannahay sida aanay meel kale aanay u qabanin ee xusbiga Kulmiye dhexdiisa ay uga loolamayaan. Loolankuna waa dimuquraadiyad, wuu furan yahay, dastuurkeennaa dhigay oo duugay, oo taasu waa mid aan ka noqosho lahayn. Waxaan aad iyo aad aan u hambalyaynayaa guddoomiye Muuse Biixi iyo Maxamed Kaahin.
Sidoo kale kulankaasi ayaa waxaa ka hadlay qaar ka mid a garabka haweenka xisbiga Kulmiye gobolka Togdheer oo iyaguna soo dhoweeyey wasiirada cusub ee madaxweynaha Somaliland uu ku magacaabay beddelkooda wasiiradii iska casilay xukuumaddiisa.
Waxaan soo dhaweynayaa go'aankii degdega ahaa ee sharafta mudnaa ee uu qaatay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Maadaama meelaynu maanta madax meel ka sarrayso la saraxaanay jirin, waxaynu leenahay Siilaanyo waa kii shalay waana kii maanta, berrina mid baa qabsan doona haddii la noolaado. Aflagaadada aynu madaxda ka dayno, lacag laguma helo, dilaaliin diran mayno, soo iibsan mayno. Maalinba ka jooga haddaynaan ku ixtiraamin oo aynaan ku sharfin, dee nin walba markuu berri timaado waa la caayi doonaa. Madaxweyne aflagaadada ha laga daayo, xukuumadda ha nayloo dhowro, loolanka siyaasadeed ha socdo.
Haddaanu nahay garabkii haweenkee Kulmiye, waxaanu aad iyo aada u salaamaynaa oo u hambalyaynaynaa madaxweynaha iyaga, xusbiga iyaga Kulmiye, ilaa guddoomiyaha maanta haysta ee annaga dee weli isagaa noo guddoomiyaa.
Sidii qiimaha iyo qaayaha badnayd ee dhiiranida iyo feejigidu ay ku jirtay ee kuraasidii ay ka degeen wasiiradii hore, iyagoo aan weli koobka shaaha ku cabeen aanu qalalin, uu wasiirada kale ugu fadhiisiiyey. Waa feejigi iyo actifnimo qof si khafiifa aan loo runtii loo buuxin karin weeye. Inamadii tegay hal baan leeyahay, inamada maanta kuraasida ku fadhiistay lagu bedelana hal baan leeyahay. Inamadii tegay waxaan leeyahay, insha Allahu waxaan rajaynayaa inaad Somaliland halkii hore uga lexe jeclo badnaataan oo nabadgelyada ku adkaystaan halkii hore meel ka badan oo xilintii ka badan aada isu saartaan. Inamada iminka madaxweynuhu uu magacaabay waxaan leeyahay, insha Allahu noqda kuwo u shaqeeya sidii kuwii hore ay ugu shaqayn jireen si ka wanaagsan.
Haddii aanu nahay haweenweynaha gobolka Togdheer ilaa minbari min galbeed ee gobolka Togdheer, isku waxaanu nahay isku aragti, isku agtaar, isku maqal iyo isku mowqaf.
Ee Kulmiye ayaanu nahay. Halkan waxaanu isugu nimi maanta inaanu hambalyayno madaxweynaha Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Waxaanu u diraynaa salaan aad iyo aad iyo aad u qiimo badan baanu dirayaa. Sababta aan ugu dirayo isaga iyo marwadiisa, sababta aan ugu dirayo oo ah isaga oo dadkii ummaddu naxday, wada naxday markii la yidhi intaasoo shaqsi baa iscasilay, oo saacad dabadeed laba saacada dabadoodna la buuxiyey, uu buuxiyey fooramadii iyo halkii meelihii bannaanaaday. Aad iyo aad baanu ugu farxnay. Waxaanu leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland noolow baanu leenahay.
Taageerayaasha xisbiga Kulmiye meel kastoo ay joogaan waxaan ugu baaqayaa inuu xisbiga Kulmiye sidiisii iyo si kasii adag. Waxaan hirdin baa la yidhaahdaa, qoodhay qoodhaa lagu gartaa, calaamadaha qoodha lagu gartay agasbaayarka aan ahayn weeyaan waxani. Marka ha u qaadanina waxan wax lagu kala tegayo oo xisbigu ku burburayo oo xisbiga wax kaga dhinmayaan, wuu kusii kobcayaa, firfircooni baa laga sii qaadaya.
Ha joogo, burburina maayo. Xisbiyada kale u hanqaltaagay maanta iyo dumarka jawaabaya hadlaya, waxaan leeyahay Kulmiye xidibada ayaa u aasan.
Xisbiga Kulmiye waxaa ka dhex jira tartan, tartankaasina wuxuu dhex yaalaa golaha dhexe. Waa kubad, guushuna waxay raaci doontaa qofuun, qofkii ay raacdana dhammaanteen kuwa musharaxiinta ah iyo kuwa shacabka ah iyo kuwa golaha dhexaba waynu isku dhinac taagi doonaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Somali Channel, magaalada Burco.
Qaar ka mid a shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Nairobi ee xarunta Kenya ayaa ka hadlay xilka qaadista guddoomiyihii hore ee gobolka Banaadir iyo soo magacaabista guddoomiyaha cusub. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo eegaya waryahayaga Cabdirasaaq Ciro.
Wareegto ka soo baxday xafiiska madaxweynaha ayaa lagu sheegay in xilkii looga qaaday guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna sidoo kale duqa magaalada Muqdisho Xasan Maxamed Xuseen Muungaab. Isla wareegtadaas ayaa lagu magacaabay Mudane Yuusuf Xuseen Jamcaale oo isagu noqon doona guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho. Haddaba dadka ku nool xaafadda Soomaalidu ku badan tahay ee Islii ee magaalada Nairobi ayaa siyaalo kala duwan uga hadlay arrimahaas kala dambeeyey, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Suldaan Maxamed Madoobe. Guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay gobolka Banaadir waxaan u arkaa kolley nin astaahila xilka loo magacaabay. Xilka loo magacaabay nin astaahila ayaan u arkaa. Ilaahayna waxaan uga rajaynahayaa sida danta Soomaaliyeed ku jidho, danta dalku ku jirto, ta diintu ku jirto, inuu wax u maamulo ayaan Ilaahay uga rajaynahayaa.
Waa ku dhowahay walaal, magacaygu waa Maxamed Cali Axmed, ku nool xaafadda Islii. Muungaab waxaan u arkaa xilka qaadistii lagu sameeyey inay ahayd mid saxsan, waayo hawshii qaran ee loo igmaday ayuu gudan waayey. Marka sidaa darteed waa soo dhaweynaynaa annagu haddaan nahay dadka Soomaalida ee ku nool Nairobi Islii. Wax badan ayuu ka bedeli karaa isdhihi karnaa, waayo Muungaab waxba muu qaban wixii hore, meeshii hore oo Tarsan uu uga tegey ayuu hawshii qaranku hawshii ayay ku eg tahay. Marka kan waxaan rajaynaynaa inuu noqdo kii kasii wadi lahaa halkii uu Muungaab uga tegey oo sii horumarin lahaa oo gobolka Banaadir si wanaagsan dadka ula macaamili lahaa, waayo Muungaab dadkii khaylo badan ayaa ka jirta magaaladii. Marka waxaan codsan lahayn inuu shaqadiisa si fiican u guto. Waan soo dhaweynaynaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Banaadir loo soo magacaabay, Sheekh Yuusuf Cali Jimcaale. Waa mahadsantihiin.
De kolley anugu nin aan aqaano maaha, laakiin dee kolley waa nin Soomaaliyeed oo magaalada isna dee loo magacaabay, xil loo dhiibay, laakiin dee waan sugaynaa waxqabadkiisa, markaasaan ka hadli karnaa.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Magacay waa Farxii Maxamed Hiraabe. Kolba haddii xilka laga qaado Muungaab, waxaan u malaynayaa waajibka uu lahaa inuu ka soo bixi waaye. Kanna waxaan ka codsanaynaa asigana waajibka haa wareegta waa adduunyada. Asigana waxaan ka codsanaynaa midkan in uu wanaaggi loogu dhiibi inuu ku maamulo. Hadduu ku maamul waayana santeena waa degaateena. Waxaan ugu baaqayaa nin walba xilka sidii loogu dhiibi inuu soo guto.
Magacaygu waa manoo ah Maxamed Cabdi Jaamac. Runtii waan soo dhaweynayaa xilka qaadista laga qaaday guddoomiyihii hore gobolka Banaadir. Guddoomiyaha cusubna waxaan u rajaynayaa inuu shaqadiisa si wanaagsan uga soo baxo. Kolley wax badan buu kusoo kordhin karaa, wax badan oo ayuu kusoo kordhin karaa, maadaama nin aqoon leh inuu yahay baan la socdaa nolona sheegay. Marka saas awgeed, marka waa nin aqoon lahoo jaamiciga waxbartay wey, wax badan buu kusoo kordhin karaa.
Aadan u dhowaa. Magacayga waxaa la aniga Abshir Daare Balaag, anigoo ah macnaha jaaliyadda Soomaalida macnaha ee Islii, gaar ahaan macnaha Burhaan State xaafadda ah. Waxaan soo dhaweynayaa xilka qaadista macnaha Maxamed Xasan Mungaab. Waxaana soo dhaweynayaa xilka loo dhiibay macnaha maxaa la ninka odayga Sheekh Yuusuf. Waa in aqoon-yahana. Kolley waxaan dareemayaa inuu nin wanaagsan yahay. Kolley waa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha ugu hambalyeynaya xilka ka qaadeen ninka ilaahay Xasan Maxamed Xasan Mungaab. Wallaahi kolley waxaan leeyahay waa nin aad u wanaagsan, waa kolley nin loo gartay inuu ka bixi karo macnaha xilkaas. Kolley waxaan is leeyahay waa anaha waa bedeli doonyaa shaqadii Mungaab, anaha 100% inuu ka fiicnaan doono ila tahay. Waa nin kolley aqoon iyo intaba diin ahaan macnaha loo soo doortay oo kolley xilkaas ah. Marka aadaan u soo dhaweeyaan haddaan nahay macnaha shacabka ama jaaliyadda Soomaalida ee gobolka Islii, macnaha garan Nairobi, dalka Kenya.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Anigoo ah magacayga Xuseen Jimcaale Maxamed, jooga Nairobi, kana mid a jaaliyadda Soomaaliyeed, waan soo dhaweynayaa guddoomiyaha cusub gobolka Banaadir loo magacaabay. Midka laga qaaday, midka hadda loo dhiibo, kulli labaduba waa Soomaaliyeed. Waxaan u rajaynaynaa inay xilka loo dhiibo hore u sii wado si wanaagsan oo shaqiisa uu sii qabto kana soo bixi doono, taas rajaynaya.
Cabdirasaaq Ciro, Somali Channel, Nairobi.
Maamulka Shabeellada Dhexe iyo weliba iskaashatada beeralayda gobolka Shabeellada Dhexe ayaa kulan ku yeeshay magaalada Jowhar, waxayna ka wada hadleen arrimo dhowra. Warbixin amuurtaasi ku saabsan Jowhar waxaa nooga soo diray wariyahayaga Ismaaciil Cabdulle Sabriye.
Munaasabadani oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay islamarkaana ay soo qabanqaabiyeen ururka iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo kan degmada Jowhar, isku duwaha wasaaradda beeraha gobolka Shabeellaha Dhexe, waxgarad, siyaasiyiin, haweeno, dhalinyaro iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Jowhar. Gudoomiye ku-xigeenka iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe Cabdulaahi Macalin Xuseen Biis ayaa ugu horeyn munaasabadani ka hadlay.
Ururadu afar bay ahaayeen. Afartu waxay kala ahaayeen shaqaalaha, haweenka, ururka haweenka Soomaaliyeed, ururka dhallinyarada Soomaaliyeed iyo ururka iskaashatooyinka Soomaaliyeed. Afartaas ayaa furuuc waxay sii kala lahayd aad u fara badan. Waxaan rabaa inaan hambeeyo, waxaan rabaa inaan u reebo taariikhda iyo waxay aan soo qabannay iyo wixii horuu jiray iyo waxa aan hiigsanaynaba in uu ka dhawaajiyo.
Ururkan dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka gobolka Shabeellaha Dhexe waa urur bulsho oo la mid ah ururada shaqaale ee ka jira dalka ama ururada rayidka ah ee ka jira dalka. Ururkan dhaqdhaqaaqa iskaashatooyinka marka lasoo gaabiyo waxaa lagu magacaabaa UDHIS, ka fahmaysaan. Waa urur wax soo saar, waa urur aan siyaasad wax shaqa ah ku lahayn, islamarkaana hadafkiisa guud uu yahay horumar iyo wax soo saar oo keliya.
Waxaa farxad noo ii ah Ibraahin ahaan, ka isku duwa ahaan, maanta inaan ka soo qayb galo 25 sano kadib in boorka laga jafo ururka iskaashatooyinka gobolka Shabeellada Dhexe oo aan ka mid ahay mas-uuliyiinteeda, khaasatan shaqada i qusaysa.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo afmeeray kusimaha guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe ahna guddoomiye ku-xigeenka amniga siyaasadda Axmed Meyre Makaraan.
In maaragtay iskaashatadii gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmada Jowhar, ay dib isu abaabusho, ay boorka dib isaga jafaan, waa wax aad iyo aad loogu farxo. Waxaan idinkaga mahad celinaynaa hawsha wanaagsan ood aad u soo istaagteen, kaalintii bulshada aad ugu sugnaadeen. Waa idinkaga mahad celinaynaa, annagana waa idinku dhiirigelaynaa, garabkaan idinka taagan. Wasalaamu calaykum. Ay adeegyadeedii bulshada iyo meelihii ay uga kala sugnaa jirtay iyo qof waliba kaalinta ay adeegga ay u hay jirto ummadda inay ku soo naqato booskeedii si ummadda ay u kaamilmaan adeegyadeeda, waa arrin aad u wanaagsan. Marka aad iyo aadaan u soo dhaweynaa, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay, aadaana maaragtay idiin dhiirigelihaynaa. Inta uu ka hadlay guddoomiyaha degmada oo ah maaragtay dhibaatooyin hadday masiibo dhacdo, dhibaatooyin isqabsi waaye maaha, laakiin waxaa fiican in looga gudbo ama dadka ay maaragtay isu gartaan waxa ay isu yihiin iyo waxa ka dhexeeya.
Markii dowladii dhexe ee Soomaaliya waa markii ugu horeysay iskaashatada gobolka Shabeellaha Dhexe ay kulan noocan ay isugu yimaadaan. Safiic Cismaan Cabdulle, Somali Channel TV, gobolka Shabeellaha Dhexe, Jowhar.
Warkii oo aad kala socoteen TV-ga Somali Channel, daawadayaal, waa naga intaas. Inta aan war ka lamida ku kulmi doono, aniga iyo intii nasiibka u yeeshay inay warar kala duwan idiin soo gudbiyaanba, waxaanu idinkaga tegaynaa nabaadiino iyo nooli kulanti.